Dhagayso dhan ma jirto.
Adi Laguma cesho karaa?
Ma lee ceshanaayo, maba lee ceshanaayo. Gabarta ana iyada oo waa ka dhintaa, bataatanba ilmahaas waa ka dhintaa.
Aabo.
Aab macaan.
Horta aabbanaa ku wacay.
Waa gartay.
Gurigan dhibaa ka taagan.
Waa gartay.
Dhib ilaahayna mutse, dhibaa ka jira gurigaan.
Waa gartay.
Ayaan dhowd waa ku wacay.
Waa gartay.
Waxbaa kuu sheegay.
Sax.
Xaaladdii aniga kaala hadlay ilaa hadda meesheeda taagan tahay.
Waa gartay.
Hooyo waa baxday, haddana way soo laabatay, guriga meesheeda wax ka bilowday.
Waa gartay.
Aabba, ani waxaa kuu sheegay, waa kuusoo dacwooday. Hooyadey mehen inaan ka dacwoodo, laakiin xalkaa u arkay maarka inaan soo dacwoodo.
Sax waa.
Adigiina aa kuu dacwooday, weli hooshi wax kama soo qaban. Hooyo waa tanaa saaka waxay guriga ka dhigta daarto ama haddii lagu sheego waa yaabe. Aabba, saama ku noolana aniga?
Maya, adiga waa kula hadlay, waxaan ku dhahay wiilkaaseeta iyo xaaskiisa ka dhex bax arrinta gurigaaseeta. Ayagaa is yaqaanay, ayagaa shalay is doorteen. Waayaha tiri, waagaa berye dhif waa soo baxday. Iimashan xitaa inaad soo bixiso magaaladan way xuntaa, waa ogtaa, wax walbaa dhici karo. Iimashan waa soo baxday, gurigaana imaatay. Waay, maxaa khaldan?
Fiiri, marka anay leedahay maxaa ku soo bixiyey gurigan, anaa iskale, kaasna anaa iskale, waa dhaxalka aabbey, ma garatay yaa?
Waa gartay.
Lugtaydaana anaa canshuurka lagama bixiyo, anigaa iskale. Meel alla meeshaan rabaa lugta dhigaa. Marka kugu soo dacwoonaa leedahay aab hooyada saa yeesho, hooyada saa yeesho, bateeri Ilaahay isiiye yaa aan ku hadla ani, ma fahantay? Midaada kale, markay oo leedahay gabarta shaqaalada ee cune ee cune ee cune, gabarta iyadoo dilaysa anaa nadarta bilceena dhahay. Sabab ay u dili karta maxay tahay? Waay ay u dilaysa maxay tahay? Waa isla qabtiin miya adiga wiilkaaga? Waryaa.
Dhegeyso.
War dhagayso dhan ma jirto.
Adi laguma cesho karaa?
Ma lee ceshanaayo, maba lee ceshanaayo. Gabarta ana iyada oo waa ka dhintaa, bataatanba ilmahaas waa ka dhintaa.
Lee lama hadli karo kaas, aqligal maaha. Qofka adduunka ugu sareeya lala hadlaa, la qabanaa, waa lagu qaban karaa. Xaasaa tahay, meel joog.
Wallah xaasaa taa, meel joog. Ana cunugtayda layga dila.
Aabba, saanaa ka dhabi hooyo, wax ma loo sheegi
Cunugtayda layga dilaa miya? War ana cunugtayda waa ku dhintaa. Hooyadeeda fadoof dhamacaadada ii joogaysa.
Reerkaas see u dhaqdaan? Cunugii soo wada guriga keen ayay soo matid.
Yaa dhaqmin. Waa la furaale, go'aankayga waa.
Hadda meel kale iska aragteen.
Ha, go'aankayga waa la furaale taas.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaa anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadayna leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Aabba, haye, wax walba ujeeda Soomaaliya in aan qaldanaya malaynaysa.
Waa gartay.
Hooyo saan wax ma laga dhaadhicin karo. Qaladkan wuu dhacay, waa saxaynaa. Qalad suu dhacay lama dhahe, see loo saxay soo lama dhaho.
Sax waay.
Hooyo isdeji, ma sameynay, iiga bax guriga qoftaasaa warkeeda waa kanaa le. Adina ujeeda markhaati kata Soomaali.
Waa ujeedaa.
Waa kanaa aabba.
Fiiri, adaad waxaa rabtaa wiilkaaga inaa canaanato. Okay, inuu warkaa maqlo. Horta adiga war maqal, warka anaa ku dhahay arrinta anaa si hoos u baaraya, adiga war maqal.
Maxaan ku maqlaa maalin walba cunugtaas masaakiinta la dhibaateynayo, canjeerada loo diidayo oo dugsiga lagu dhibaateynayo? Ee alaabta ku dhaqay cunugtaas ma alaab dhaq.
Okay, markaa wiilka gabadha aa ka furto, gabadha yariis ma adaa haynay?
Raalli iska Yaa waay.
Ma adaa haynay?
Way joogee, gurigaana leedahay, cid wax ka bedel.
Yaa u hayna markaa ka dirto caruur waay, yaa u haynay?
Gabaraa joogto shaqaale way hayne, idaa hayne, lacagaana ku siina oo goone ee weliba gurigaanina dhex jooga, meel ay u socoto malahana ku dhac cunugtaan labalaba dhanna iga dayane zaa'idaa tihiine.
Adi laguma cesho kara miya?
Waa lee ceshan karaa, laakiin naagta madaxeeda ha igu ceshanin, dhankeeda ha iga soo marin.
Horta wax walbay ahaato in lagu ceshto waa waajib, waa taas waajib oo Ilaahna saaro.
Maxaa lagu ceshanaa Marka?
Waajib Ilaahna saaro waa wiilkan iyo gabadhaaneeto ka dhex bax.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhowl cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.
Siday waalidka Soomaaliyeed ama waalidka carruurta dhalay uga walwalaan ilmahooda, isla markaana laga yaabo habeenkii inaysan u hurdin marka canugiisa la qabto, anaguna haddaan dhakhaatiirta carruurta nahay waxaan ka fikirnaa daryeelkii cunugaaga ama ubadkaaga. Aniguna waxaa ahay Doctor Amiin Samakaal, dhakhtarka carruurta ee isbitaalka Samakaal Hospital. Waxaana diyaar kuugu ahay Samakaal 6da maalin ee shaqada, saacadda 6da subaxnimo ilaa iyo 6da maqribnimo.